Dhankaaga uu garabkaaga taagaan neehow, shimbiraha iyo nyaanyuuraha kuma soo haweysan karaan.
Waxaan rabaa inaan ku wareesto maanta dhan ku naawilaayay. Waxaan arkay sug hal mar kutusiyo. Waxaan arkaa kusina sug hal mar, one minute. Adduunya qofba dhibkiisa qofba.
Aniga gabar soo
TikToka markaad joogto, TikToka qof kastaba dhibkiisaa haysta. Ismaangarba weyne dhibaata haysata, ma ii furay ida dhiba haysta. 20 jeer bay soo sheergarayne, waa la ii furay.
Daaro, hal mid kaa codsan saaxiib, intaad wax kala gelin, hal mar waxaa noo shidaa video Wiz, ii sheeg legendka, ii sheeg magaciisa, Wizi, ama ii sheeg Wisby TikTok ugu soo dir saaxiib, hal mar kaas.
Weligaa qof biniaadana nafsi ha ka gelin intaa. Aniga gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Video waxaa jira nin daasa arkay aan raadiyo hal mar suwarta.
Horteeda fiifiir.
Video nin daasa arkay oo la caynaayo oo Sundus ayaa la caayaysaa arkay. Markii laga xidha ayaantii laga xidha waayo. Sug, videogaas aan raadiyo.
Xisaabta ku darso.
Live ahead habeenkaas live ahead, live ahead, live.
Jabra kaa ilinayo dhahaya dhaafa gabadha.
WhatsApp-ka. Niindaas ciwaankeeda baa ku maqan ciddaas kanaan u haystaa walaal. Dee Daara Celiso ani liima dhanin.
Kaniisadii.
Waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa. Suga aan daawad siiyo. Alla qabyaaladdu kululaayay. Ilaan gabadhu waaba qabiilista weyn, ani ma ogeyn inay saas kula hadasho, wallaahi aan ogeyn.
War waa salaamtiin maxkamadda dhammaantiin, shaqa fuufaay.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, boos soo dhow.
Ogaas waa dhawaa.
Aawa gabadheedi maanta yaa haya oo Natasha?
Natasha GSS, wasiirka maaliyadda.
Kaniisadii qaxbada eh Felikana Farabuto Kelmato.
Dhegeyso. Qofka lacayna.
Kaniisadii qaxbada eh Felikana Farabuto Kelmato.
عيب عيب، بس بس بس.
Abaayo Sundus ayaan leh, waxaa ku leeyahay ciwaankaaga 1-ka milyan ee YouTube-kaaga aad weysay, Ilaahay kuu sahlo. Haddaa xataa aad weysa, lacala xataa bedel kheyr qaba Allah ku siiyo. Aniga horto runtaa kuu sheegayaa, qalbi soo dhawaaw. Waxaa ku leeyahay shalay gabar adigoo kale ahaa bariiskeeda dhacsanayso, ceewaankeeda 1-ka milyanaha kudha irsaaqadeeda ka raadsanayso, iska duruufeysan, xaalad haysato, Muqdisho joogto, aabbo u nooleen, cunug yar korsanayso. Ma ogtaa in adeeradaada waxay igu sameeyeen abaayo? Intay dhulka iga taageen, aflagaadeeyeen, waxaa rab lii dhahay baa adigana igu soo darsantay, ay caysay oo weliba adigoonan maxaa dhihi jiray dumarnimo xataa aad ii fiirinaa ku dhaha, adigoo afaar qabiil ku wado. Sundus ayaa la adaa kula hadlooyaa qalbi, adoo in adeerka usoo hiilinaayo afaar qabiil ahaan, anigana naag Hawiye a ahay, afaar qabiil ahaanaan ku dhahay ii soo abaartay, ii soo caysay, ninkaas igaga soo danaanisay oo weliba fiiri anoo ceewaan iga sii maqan yahay oo oynayaa ku dhahay oo ilinta qof iga tira aanay haysanin. Abaayo baad igu jeejeesaysa, ma fahanta? Malaysia markaas joogto, ceewaankaa wuu kuu shidnaay, irsaaqadaada way kuu toosneed walaal. Walaal, xanuunba xanuun baa ka weyn, ma fahante? Laga yaabaa saaxiibniini anigoo gabar agoon baa ahay, aabe iima noolin, ma fahante? Saasee tahayne cunugaa yariiska alxamdulilah cid iguma biileenin, garab ma haysaninaa ku dhahay. Halka ceewaano aniga ah irsaaqada ka raadsanayan oo 1-ka milyan aa haystane ya oo xayeysiinta aa ka samaysanaya ku dhahay, oo walaal garab isiina anoona haysaninaa ku dhaha, aa liigu raaxaysta, ma fahanta? Aa dhulka laga taagay asa afaara qabiil ahaanaa ku dhahay, intaa liigu goobtay baa caadi saas intaa o lii gashta maaragta anoo dhex taagay baa adigana iigu soo darsantay. Abaayo, ma laga yaabaa isheeda inay kugu dhacdo adi? Ma laga yaabaa walaal? Aniga wallaahi bilaa tala caloosheeda waxba kuguma haayo, waa ku cafiyey. Warceebaana usoo daalay, usoo rafaaday, dhibaato aan ka soo maray, yaa gaajo iyo dheragba aan kusoo wadaa ku dhahay. Bal ka waran haddaa intaa si yaroo iisiya dhulka laga taago oo juhdiga kusoo bixisa ayaabaysa walaa tan adiga hadda maanta ku haysato Sundusay baa i haysata markaas markaa igu jeejeesayso, yacaynayso, aflagaadeynayso walaashay, oo weliba in adeerkaa iga soo hiilinaysa qalbi, ma fahante? Anigu
Waxaa iscaayay Jabra iyo waxaa iscaayay iyo Nini Dansi. Dabeete Sundus ayaa la soo baxda waxaa
Kaniisadii qaxbada eh Felikana Farabuto Kelmato.
عيب عيب، بس بس بس.
Abaa.
Hadda waa marka.
Asiga.
Wuu dhahayaa laakiin wuu la jira, ma ogtahay? Caay buu dhahaya.
Kamerad fura. Marka hadda waa marka interviewgan kaa rabo. Hadda waa wixii dhacay inaa iga sheekayso.
Nafsi waa balaayo wallahi, markii la leeyahay been maaha. Ah, nafsi waa balaayo markii la leeyahay been maaha.
Ha. Haddaan rabaa marka inaa iga sheekayso wixii kugu dhacay.
May abti, nabsi maaha, waa laqwi.
Diyaar wey, legend.
Wixii kugu dhacay haddaan rabaa inaan ogaado marka. Ii sheeg.
Thanks,
Horta ciwaankaaga marka hore maxaa ku dhacay? Yaa isdagaasheen marka hore? Kow iga sheekay.
Horta marka hore Ilaah baa ila og, ma fahantay? Aniga dulmi iyo micnaha ma aqaani iyo afaara qabiil iyo afaarahaas ma uu jecli, waa ogtaa Daahirow. Horta koo waxaa isdagaalnay anigoo qolka magaciisa heega, magaciisa muxuu ahaa, mid oo adiga oo maxaa la dhihi jire, asiga oo tol ay yihiin, ana qolkiisa marmar iska soo micnaha waa tegi jira oo asina waa isoo qabsan jira. Qolkii aan isku aragna, ma fahantay, Jabra. Okay, hadda fiiriya, qolkaaga camalaa joogaa, qolkaaga soo koray, lambar one yaa salaamaya adiga, qol kale soo maahan. Bis Jabraa soo booday, naga aamus baastaradii, wax saas camal ugu dhaa, ma fahantay?
Kow.
Oo micnaha si qab inaa micnaha naag Abgaal oo Habiya ah darteed muu saas igu buusaa meeb saas ii caynaya baa isdhaa, ma fahantay? Waa ka gaabsado, waxaa ku dhaha, walaalo, see hadalka igu celi kartaa? See aniga ii dhihi kartaa niini anoo ah? See ii dhihi kartaa? Waa ku dhaha igama caansanidaa, ku dhaha igama fuse badnin, sababta ani ii abuse sida us ii dheh, sida dumarka camal iila dhaqmaysid maxay taa? Ku dhaha qolkaaga baa kugu imaaday, afku i goostay, qolkiisa ma joogin, caay iyo hadalo igu tutuuray, wuu cararay, ma fahantay? Qolkii oo ka cararay. Inanka kalena in adeerkiisa oo ahaa, anoo hadal ka dabagemi rabo, wuxuu iska soo jaray wiilka abtiyo iigu aadan yahay muudka gal camal. Maxaa meesha kaaga soo baxay? In micnaha laisku dagaalayo oo sida aniga micnaha lii caayay oo liiga fakada, haddana aanan jawaabi karin. Okay, waxaa ku dhahay qol baa leeyahay, qolkayga soo furna, waan ku dhiiqaysanayaa baa ku dhahay. Waa xanaaqsanaa, qolkayga soo furtay, inankii baa maxaa dhihi jiray sawirkiisa soo qaatay, anoo ka dhaansanaya baa Qalanjo ordaysaa ii soo gashay. In adeerkayga maxaa ka rabtaa niiniye? Ma hubsan, muxuu kaa sameeyey ma dhihin, maxaa micnaha niiniye ku daarmay dhihin. Labada qofood oo haddii xataa walaale ay yihiin inay na soo dhex gasho ee dhahda soo ma ahan niiniye, maxaa dhihi jiray, wiilkaas hadduu kaa qalday anaga kaa qabsaneen, walaale sawirkiisa inta ka qaad, hadday tartiib ila hadli leed wax bay ahaleed. Waxay ii gashaba afaara qabiil. Niiniye, haddaa mar dambe hadalkiisa aan kaa maqlo, micnaha indhahaaga wax ku arkaysaa, Mrs Rabshaa kuu balaminayaa, dad badan baa kuu balaminaya, nadaradiisaa buuxo, micnaha hanjabaad waa, ma fahante? Deg baa ku dhahay, anoo deg dhahaaya iyo hooyada ee caynaysa weba sii degta, ma fahante? Waa qabsaday, labadoodaa dhulka ka taagay. Mrs Rabshaa soo carartay, qolkayga igu imaaday, ma soo qabanin, qolkeeda soo furtay, see ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, moogtahay? Ilaan aniga asigaas dagaalna, moogtaasi? Aniga asi shaksi shaksi anaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soomaa, Dairow?
Maye, soco.
Okay, waa waligu Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiriyaa, qolay soo furatay Miss Rabsho.
Marka
Qalanjana way sii ahaaweysay qolkay ani iisoo qabsanayso, taa intaan ka dejiyey ee caytantay ee weliba aan ka dejiyey, anoo caadeeda iska sii wato bay waxaa la soo furtayaa saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo kii Rabsho. Saddex qolo aan liiga soo caynayo, halkii qolo aniga aan max dhihi jira ku jiray. Danna waxaa la dhahay baniini micnaha weyna caynaysaa, micnaha afkeeda micnaha dhishiika ka baxooyo, miska celi karne. Tolka yaa ahoo maxaa dhihi jiray, qabiil ahaan dhulka aa ula jarna camal waa la ii tashta adi inta daawanaysay in qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeena ribood igu qabto, ma fahantay? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay niiniye, ee wiilkaas maxaa isku maagteen? Qofka waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax, laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosayo, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaaro, waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay saaxiib, aniga haddaaba aniga anoo niini daansiya ahaa ku dhaha oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo Majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahantay? Aa soo sameeyo deg deg ah, waa ku dhuftay, halkeesaaba laga sii xanaaqay, ceebaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ceebaankayga hawada ka bax, waata adiga kuu imaado kusoo calacalo ku dhahay, Daayirow, adaa in adeerkayga garab isiyaa ku dhahay. Asaa waxay dhahday dadkaas Majeerteena la dhahaa, qabiilkooda dhanay kuusoo wacdeene, adiga yaa kuu danaaninaya maalinta dhehis, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Asaa waxaa ku dhahay aniga qabyaalad ma aqaaniyaa ku dhaha, laakiin qabyaalad baa lila dhaqmay, Ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tego, iska ooyo, iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jira, qolkayga iska aadabo. Ceebaan kalaa furta, alxamdulilah, qof caana haddii ceebaan xataa aawaa, ceebaan kaloo ii bedelaya leeya, ma fahantay?
Laakiin ceewaankayga wanki milyan ayagay ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa ligu goobtay. Kabacdina anigoo ceewaankay iiga maqan yahay waxaa dhacday anoo xanaaqsan because fiiriya ceewaan kalaa samaystay. Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jiray Jabraa maxaa dhihi jiray isla saarnaayeen leefka. Danna waxaas dhahay jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato, kabacdi istaagi karida caaya isla ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay sidiyaaba maxaa dhihi jiray gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qalday? Wiilkaasaa u socdaay, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhilayahay, dhilada dhashay, baasarad yahay. Macnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi. Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad wallaahi oo bilaa oo talaa qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, Jabro dartiisaa maxaa la dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceewaankeyga wanki milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa dhihi jiray TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xataa akoon iigu xiray
Marka ciwaanka lagaa xiray Sundus ayaa la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku orfo, laakiin hawiyaha maxay ku qabteen kale? Dhalinyarada hawiyaha, gabdhaha, wiilasha hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahantay?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Maxaa gabar soo garaag hawiyaha ma tiid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahantay saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahantay? Qofka hadduu ciyaal Xamar yahay.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa leedahay? Bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maaha Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maaha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haya.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani. Okay, haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahay, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilka fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Maxamaraa ku dhalatay? Horta ifahansii adeero, xagee ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa? Qabiilka maxaa u bari weyse?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asiga asile jaba hadda fiiri ani maa dhib qaba. Dadka fiiriya Qalanjina ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka idulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo helaa, ma beenteeba? Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa la hawadu ka baxay, kii Qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kaloo haddana maxaa la dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa la dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidna ku dirin baa Ilaahay dhinkiisa maxaa la dhihi jiray oo eega rafaad.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray, saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankeeda weynaa, ee Jabrana waa ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogtaa? Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala tahay, mogtaa? Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri, qofka bini'aadamka fiiriyaa waa lagu qaldamo maaho in raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo lidhoni.
Su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa Nini?
Laga raaco cid idhaahda ma laha.
Weydii.
Nini, waagiisaa lagu dulmiyey majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee majeerteenka ah?
Haa, wuu u sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya, Marka dambe qolka qaaliga lagu geeyey, lacaga lagu dhiftay.
Ayro, maqle.
Aa ku sheego, ceebaankayga lacagta iigu jirto haafkeeda laysiiye, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd isheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay kuu direen.
Haa, waxbay ii direen, sax waay. Micnaha
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haasheen lacagta percentage oo qolka qaalid Aa ka daba hadashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba hasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal xamara tamaaqan waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isku kaa tegey, Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin, adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin alaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad ka mid aha kuu yimid, lacagtay kugu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag badan, shan boqol lacag.
Half million bay, half million, half million bay.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daalow, qaacidada hadalka ah qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amar isug, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah. Hawiyuhu ma aaminsana qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunaya, cabaayo, ore u soo taagay. Marka sababtaasaa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeerteen, weli Majeerteen xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaadeen wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacayaa waa lasqudluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin daay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan 1 milyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaa ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cid geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Ceebaana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaa, laakiin nin cid isbitaal geysa malaa, laakiin ayada isbitaal la geeyo faleen baa la surayba.
Ogaadeen qofka Hawiyaha hadduu ciwaan ka baxo inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaa karo.
Hadda may Sheeyow, qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay waxaan waa ciwaan shalay baa heshay.
Yara Jabaan.
Waa helaysaa, wax weyn maba haba.
Qofka inuu noolaahayo hadaa cunay cabaysid alxamdulilah waa.
Laakiin faleenbaan la suray, kooma inay galaan waxaas Maba gaarin ba.
Qofka Hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa, wuxuu ku leeyahay marka ariyaxa ka hadlaysa.
Waaba intaas
Maqal, maqal, hal mar ninkaan ayaa Gurceel ilaa xal waana waa Gurceel mud ka soo bax, Gurceel mud ka soo bax, ilaa xal waana waaleysi.
Been baa lacag ka hadlaysa lagu leeyahay.
Weli gabadhaa muu dooday, Gurceelow?
Waraa fiiri horta.
Mame,
Waxaa waa kaa nasin weyne.
Nina daas salaamaya Bay macaan, maxaa la dhahaa?
Booska inaad qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan ahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Ayadoo anay nacbi cayso, Qalanjo waa la xiriiray, idan si fiican ila haasho. Qalanjo ima xumayn Qalanjo. Wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo Ingiliish ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dhihi jiray ixsaan falo, aan arkay inay hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigu laftaaduna Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kuwaan waxba ku siin, Hawiyaha aa ka dhalatay waxba ku siin.
Abo fiiri, micnaha aamusle ee ka ahayd maahine daacad ka meen, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay, laba hees saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantaa, inaa usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa rabay, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahantay? Anaaba hal hees usoo fasaxayaaba lii qabta, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin ee lacagta kugu jirta haafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceewan 1 milyan ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weliba irsaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo oo oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay. Iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacaga ku xirta oo ku xidhmay?
Marka fiiri, ooyintooda micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa adi celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aal. Weli Gurceel ma kuu soo baxay, ma kuu dooday?
Gurceel weligaa makuu dooday?
Haa, su-aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegeysta, meesha waa ku qubaysanaysina maaga isiya. Dhegeysta, markaan soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar hiraabo oo abgaalaho wacayslaho boqortooyo ayna adeertay ah. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'ayo oo korkeeda dhan uu googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar ku qaadanina.
YouTube-ki ma ka hadash?
Muudgal horta, muudgal hadda Daahir qolka nidaam mala miyaa markaa hadlaa, ma iska degtaa wax?
Hal mar hal isugo. Gabadhaan Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ah markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an oo weliba dowladda federaalka ay gaarto oo in la daaweeye xataa aniga aan Ilaahay ka sokoyo Daahir aan samayna. Gabdhuhu waxba isma dhaamaan. Dhib wuu dhacay hore, dhib kaloo dambana wuu dhacay, laakiin labada gabdhood, Daahirow, ukaada kusiin, Daahirow, maadaama nin weyn aad tahay, labada gabdhoodba arrintooda xalli oo nin oday Soomaaliyeed noqo. Qolku waa qol maxkamad Soomaali oo dhanaa u dhaxaysa. Inaad nin Habar Gidirta waa la ogyahay, gabadhaan gabadh Abgaa inay tahay, anugu nin Habar Gidira, laakiin Daahirow waa maxkamad, dhexdhexaad noqo. Waxaan rabnaa Niini wixii hore iska hilmaam, gabadha kale iyo adiga laba gabdhood oo walaalaha tihiin.
No, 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 waxaa ilmaama ma jirto niyo, waxaa kaa qaldan. Waraa dhulkaa liiga taagaa ku dhaa niyo. Fiiri, wiilal badan iyo gabdho badan ay u goobteen, adi waxaa kaa qaldan hadiid war toortaa la ii sameeyaa ku dhaadi. Waxaa ilaabi kara maaha walaal, waa cafi karaa laakiin ma ilaabaya ani.
Horta Nini, fiiri.
Wax dhiig lama tiid Gurceelo, wax dhiig lama tiid.
Qooqaaga hal mar ani hal mar aboonsiino mayga. Fiiri Nini abay horta.
Ugu baahanaa ani ceebaankayga kama sabrin saaxiib. Jabkii ugu xumaaba ceewaankaasuu iga soo gaara, ma fahantaadi? Weligii anoo qof u baahana lama arkin niyo. Ceewaankaas intuu ii shaqaynayane niyahow waa shaqaysanaa, ceewaankaasaa ugu filnaay. Qofaa u baahnaay ma jirin, dhibaatadeeda lama arki jirin, calaacalkeeda lama arki jirin, cunugayga xataa wala diiday xataa.
Nini daansi dhegeyso, Nini daansi, aniga markaan kuu hadlayo lacag maada igu siin. Fiiri Nini daansi dhegeyso, markaan kuu hadlayo lacag maada nagu siin. Qof kaloo Hawiyaha ka hadlay ama Habar Gidirahay aniga Daahira ugu horreeyey. Weliba Daahir, weliba dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Fiiri aniga inaad dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Qof kastoo Isaaq hadduu arko faas inuu qoorta iiga jaro ayuu diyaar u yahay. Aniga dakanadan kuu galay, qof Abgaalna kuuma gelin. Dhegeyso, dhegeyso, cid dhan oo la yidhaha Isaaq ilminaader muudgal, cid dhan oo muudgal, horta muudgal, cid dhan oo Isaaq la yidhaahdo ayaa aniga dakana aan hadalkaadii dakano weyn ayay abuurtay. Qof iyo ogo Hawiyaa ma jiro. Daahir Calasow xataa waa ku kala dhimana. Waxaan ku idhi reerkan reer waqooyiga ah aa ka dhagdhagsiinaysid say walaashay ku dili karaan. Kuwaan hadda qolka saaran qolkay ku qubaysanayaan maahana qof ku hadla ma leh. Mid ku hadla ma jirto.
Gurceel waa kasi wala. Abti Gurceel waxaa kuu sheegaa, abti Gurceel, fiiri.
Labada gabdhood, labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, ha la xalliyo.
Hal mar khiyaaliga iskala hal mid idiin sheegaa, waraa ogaadeni maqle. Qofka Hawiyaha iyo qofka Daaroodka markay game isla soo dhigsaa waxyar idiin sheegaa, dhegeysta.
Hey, sida geemka adaa soo ciyaaray.
Daaroodka markii Game fiiri, waxyar ku fahansiina, dhegeyso. Qofka Hawiyaha iyo Daaroodka markay game isla soo dhigsadaan, qofka Daaroodka laga badiyo, saacadan baa loo imanaa, milyan ama 2 million lagu dhufana oo raalli noqo inaad waa kaa soo daahanay, qadkaa naga xumaaday, waa ka xunnahay, baalkaa noo gadmi 2 million.
Waa sharci wey, Sharci wey.
2 million ya 2 million.
Sharciga Daarood wey.
Qofka Hawiyaha marka laga badiyo waxay leeyihiin mataqaan intuu soo qabsadaan, ariyaa maxaa xooga doon, ariyaa unu ku naceebayaha, xaa kuu geey marka.
Horta taa waa run.
Fiiri, walaal
Ma garat.
Qofka Hawiyaha asoo dhaawaca la sii eedeena xataa.
Annaga qofka Daaroodka haddii geemka laga badiyo niyadda loo dhisaa.
Ariyaa Ariyaa xaa ku dhaawac, xaa kuu geey alle, waa qof dhaawaco sakaraad ee laamiga yaal.
Agsheew abow sug wax abti Gurceelow, abti sheekada oo Nini ah ka hadashay waa tii oo lagu xiray meelahaas, laakiin ma ka hadashay afaaraha YouTube-ka la jabsaday? That's the point, meesha sheekada ka socoto fahan.
Gabadhan wax laga jabsaday YouTube maahana, waa TikTok abti.
Ha, TikTok miya? Ha, TikTok miya?
Waa TikTok.
Ha.
YouTube iyo TikTok isku Update ma tihiin, waa iska soo wada gelaysa meesha.
Maya, Nini ma maqlaysaa? Nini
Abti Update miya wallahi?
Wuxuu waa
YouTube baan umaleynaya.
Sheekada fahan raaqi, sheekada fahan.
Haye.
Nini waxaa ku leeyahay, fiiri Nini, Muqdisho aad joogtaa, dhalinyaro badan oo Hawiye oo 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan wadataa joogto. Weligaa share ood makuu sameeyeen kuwaas inta ciwaanka lagaa xidhay makuu yimaadeen? Ciwaanka dambe makula kala kiciyeen?
Dhigeys, qof caana sheeraad looma sameeya adi anaa caanay, ma fahantaadi?
Maydka qaata marka.
TikTok aan jeedaa aniga, xagga TikTok fiiri, follow ciwaankaa kaa xidhmay, ciwaankaa dad badan baa arkayn. Maaha in aad caan tahay, caan waa tahay, laakiin dadkaas ku xidhan fara badan.
Meydkaas ogaadeen bisa qaada.
Qaadayaan is jiraan, gabadha ma is fahmin macnaha in caanimadeeda aan aqoonsanayn bay moodaysaa sidaa.
Okay, fiiri.
Gabadha, adiga gabadha heeseeda ma dhegeysta miyaa?
Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado, raalli ahaa, telefoon ay soo dhacdo qofkan la hadlayay. Gurceel, Gurceel waa tan, waa saga naagtan Majeertan u doodaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la ah, muxuu ugu doodi waayey?
Nacab yahay, nacab wuxuu ku yidhi waa gabadh Abgaala ma
Aniga gabadhan walaashay waa Horta dhegeysta, had hadalka isiiya. Gabadhan waa gabar walaashay ah, waa midda ila dhalatay, iyada waxba isma dhaamaan, ilmo heraabaan isla nahay. Dhibkii soo dhacay qalbiyana uga naxay, Allaha u dhib yareeyaan iri. Midda kaloo wax ku dhaceynaya ayadana waa walaalahay, labadaba waa labadii gacmood. Arrinta xalli gowsa weyne, arrinta xalli, aabba Soomaaliyeed aa tahay, xalli.
Gurceel, runtaa ka hadlaynaa, taa waa la ooyeysaa. Ah, waxeeda atatatatatatatata ayay ceeblo ah gowsa weyne odaga xunka ah aad dhahaysaa, tan maxaa u dhihi weysaas?
Biga aniga ka ooye Nini Dansi wallahi waa gabar fariid ah oo walaashay ah.
Way ogtaa waxaan galay iyo waxaan guday, laakiin
Wax caddaynayaa hay boola dhigayaa.
Aniga igu sawirta ma raba. Niini madaxa ii saaran tahay, waa gabar fanaanada, waa gabar fanaanada Niini Daansi, gabar fanaanada waay, madaxayna ii saaran tahay, waana walaasha iga yar.
Inaad taas Majeerteenka u eexato oo tan ka eexato makuu tuura bool?
Wallaahaana qofna ka eexan, labada gabdhood waa gacmahayga.
Ilaa xal waa lagaa joogaa Guriceel, ilaa xal waa qaylinaysa.
Maya, booska midaan fahma waxay tahay gabadhaan
Yo, Gurceel waa iskugu tagteen horaa, rag meesha waa iskugu tagteen kulli wallahi.
Inaad macaa waxay
May, runtaa sheegina, runtaa sheegina anaga.
Booska gabadhan qalbigu kala ooy, gabadhan qalbigu kala ooy, taasna caadi ula ooy, sax miya taas? Qalbigaaga yaa natusaa Gurceel.
Cadaalad maan, maxaa qalbi afkaana tusi Gurceel? Waraa tiishkaa kaa dhamaada Gurceel, tiishkaa kaa dhamaada.
Qalbigaa daran wallahi, qalbigaa daran.
Horta dhegaysta, Niini, ilaahow gablan iga dhigan kuri. Niini ma ujeedaa hadda Raaqiya ma tahay? Dhibaatada marka ku dhacso qofka la ooyey oo soo qaata anigoo ahaa oo gofeerna Sacad oo dhan isoo waceen, yaa kaloo ka hadlay aniga ahayn? Waree anigu gabdhaha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, mana kala jecli. Fiiri, qof kastoo dhib ku dhaco gabar aniga qolkeyga markaan keeno waxaa idha waa la daqnadaa. Gabadhaa Niiniya way og tahay Abgaalkay ka dhalataa. Aniga anaa hadlayaan kuri, qof Abgaaloo ka hadla mii sheegi kartaa? Qof Habargiiroo kaloo ka hadla mii sheegi
Abti, weliba qabiilkayga maadan aqoonin marka ila oynaysa qabiilkayga, wallahi waxaan maadan aqoonin.
Wallaahi bilaa waa kula ooya abti, runta
Mana hada aqoonin.
Anaa Raaqiya anaa iyuu kaa weydiiyey.
Raaqiya kula soo ooyay, Raaqiya kula ooyay.
Markuu
Wallahi wiila ooy, wallahi asoo i aqoonin.
Marka dambe
Majeerteen wii malaynaya laakiin.
Fiiri.
La ilaaha illa Allah, alxamdu
Markuu kula ooyay anaa soo wacay gabadha Majeerteenka qurux badan Raaqiya ma taqaaniya aa ow dhaha, ma fahamti? Raaqiya ma ahan kuna Majeerteen, anaa u sheeg.
Ka saartay.
Wallaahi ani horta gabar kastoo Soomaaliyeed waa jecelahay.
Kaas waxaad ku heshay.
Gabadhaan
Fiiraal midaa kaa dhexgala, waxaa dhahda taqaanaa ciwaanka micnaha iska ilaa see u ilaabaa one people, 1 million oo people dhanaab iga maqanaa ku dhahay saaxiibow, wax laga tigi kari, wax laga tigi.
Iska ilowbu ku leehaba.
Fiiri, haa, dhereg iyo baahiya ugu soo sabraniyaho qoraxda Muqdisho.
Maba ku dhahaayo miya? Maba ku dhahaayo miya? Waa la helaa, iska sameey, waxaas kuma dhahayaba.
Wallaahi aniga gabadhaan horta waa labada gabdhood waa daahiro, labada gabdhood waa daahir.
Maya.
Labada
Gurceelow, ani waxaan la yaabay walaalow, gabdhaha ku xiga uma naxaysid, gabdhaha kala sheega u naxay. Maxaa dhacay? Gabdhuhiina maqiyo mala miyaa?
Gabdho oo dhan u naxaa. War daahiro, tiim barahan iyo waxaana buraashka ay igala daba wareegaysa jooji. Inaadan anugu gabdhaha Soomaali waa ii siman yihiin. Gabadha Sundus Ayaanlaa iyo Niini Daansi, wallaahi oo billahi tala ilaahu gablan iga dhig inaana kala jeclayn. Labadaba waa laba gabdhood oo Soomaali walaalahay ah. Runtaan kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baan ahay niyo, 40kiyaa madaxa la galay, xilli cimrigaan ku jiraa. Ma raba gabdhaha Soomaaliya inaan kala jeclaado. Gabadha Sundus iyo gabadhan dhibkooda Allaha uu dhib yareeyo, wixii qaldana Allaha ka qabtaan taagana. Wallaahi been kuma sheegayo, waa jeclaha gabdhaha waraa.
Gurceelow, Raaqiya Majartana uma leeyahay xagawda marka oysi kadib ogaatay inay Habargidirta.
Raaqiya dal iyo dabadaa laga soo wacay. Gabadha gabar ayaan la cayraa dhashaa lagu yiri. Waa yaabay, ma ogeen aniga marka hore anoo ooynaya oo tiishka wata. Waxaa ii yimid gabadha gofeerna Sacda, gabadha abtiyaa u tahay. Waaba sii ooye markay tiri abtiyaa waa 3 maalmood ooynaya. Wallaahi 3 maalmood.
Wallahi abti waa ku jeclaa, wallahi billahi qofkii caalam ugu horreeyay aan arka aduu ahaa iisoo taageeriyay.
Wallahi la joogo xoolaa ma taqaanaa markii la dhahay gabadha Habar Gidir oo sii
Waa ku jeclaa abti macaan wallahi.
Wallahi Gurceel la jooga kitaabka Ilaahay.
Oohintaana garan waaya Gurceel ku jirto iyo tiishkaan.
Wallahi Gurceel
Abti Gurceel wallahi wuu qalbi wanaagsan yahay, wallahi qalbigiisa qalbi weyn waay wallahi.
Isugu suga.
Laakiin abti Gurceelo, anigana Majeertan haddaa ii malaysay dhib la'aan, ayeeyooyinkayga waa isku mid baan ahan ani adiga.
May, Guriceel horta Majeerteenka xalqad bay soo furteen.
Qolkeena waa meel
TikTok oo dhan boos u keenay. Horta Majeerteen xalqad bay soo furteen Guriceelow, ma garat?
Leerland dhalay.
Haa.
Ii timid mataqaana Gabadha ii timid mataqaana.
Ogaadeen ooyinta.
Dhegeysta, dhegeysta. Sheeg waxa dhacay.
Ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha.
Xalay Majeerteen qol bay soo furteen Guriceelow, dhegeysta.
Anoo ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha, anoo sawirada wato ooynaya ii timid mataqaanaa, oo Habar Gidiro ii timid oo abwaanada Safiya Cukaashe abtiyaa u tahay tiri, waana walaashaa, waana abtina waa u tahay, waana adeertaa. Anoo ooynaya sawiradeeda wata, sawirkii xataa taan dhigay oon tiishka qaatay, madaxa qoystay, aan wallaahi taleefonka muud waxaa ku jira ugu yaraan 20 minute. War aniga gabdhaha Soomaaliya waa wada jecelaha niyo.
Haddaba xalay Majeerteen qol bay soo furteen kow dheh. Waxay dhaheen
Yani waa sii qaraactay, waa sii qaraactay, waa sii qaraactay.
Aad bay ku taabatay, aad bay ku taabatay.
Aad bay u taabatay.
Wallaahi wabillahi gabadhan waa
Abti waa ku jeclaa, abti macaane zayda ku jeclaa.
Waana gabar wax barata, jaahil ma ahan, gabar wax barata waaye. 3 maalmood oo ooynayaan kuri Safiya Cukaasha iga dhigtay.
Wisbi, wisbi noogu tuur daar, wisbi noogu tuur.
Haye,
May walaal Akshay waxaa
Hadda Hawiyow, maxaa nooga go'an marka gabadhaan dhib ku dhacay? Aan rag waaweyna nahay, aan tashanne. Gabadhaan dhibaatada haysata waxeedu Majeerteen baa ka xiray, waa la isugu tegey, waa la caayay, waa aragteen video Sundus ayaa lasay caayaysa gabadhaan.
Qabyaaladii ku cay waxba kamay hadlay. Maxaa noo xala marka, Hawiyo? Bal aan tashanno.
Xala labada gabdhoodba inaan xalino.
Maxaa loo xalaa gabadho? Gabadho say cays gabadha ma aragta Gurceel mise ma arag?
Yaana amaana, anaa ammaan walba liraa Gurceel waa kaniisa liisoo qoraahay. Ma TikTok anigo ammaan u soo galnay? Hooyadayo 70 jir ammaan walba lacaayaa.
Meegay ka socdaan, ma fahantee?
Ya.
Waxaan leeyahay niniyay, gabadh baa tahay, gabdhuhuna waa
Waxaan qabaa TikTok markii la soo celiyo Nini Dance in YouTube-kan la celiyo.
Maya, taawkaada.
Kartaa hadda aninkayga waa la soo celinayaa layidhi. Waxay laga qabtay dhowr wiigaa laga qabtay. Waxay soo direen email soo direen. Ma ii soo
Email loo soo diray? Maxaa email la soo diray?
Aniga hadda lawyerkii email loo soo diray, waxay dhahayaan.
War wax TikTok oo kuu soo laabanaya male. Barnaamijka gabadha ka hadalnayo, aniga noo meesha noo faanina, faankaa necib. Aniga 3 biloodaa faanaysaa leedahay, wax walba gacanta ku haya.
Wallahi waqti dhigu qaatay isoo laabana insha Allah tacaala. Waxaa lagu yidhi annagaa soo jawaabayna, suga, hadda review lagu samaynayaa Ilaahay.
Gabadha Hawiyow dhig joojin u sameeya. Dairow, Hawiyo gabadha dhig joojin u sameeya.
Hadda intiinaan meesha saaran gabadhan qof inuu wax siiyo oo diyaar u ah ma jirto. Waa sawira la geshin gabadhan maskiinta in adeeray Dinini Daansi. Dadkan Hawiyaha afku malablayaal waxba kuma siinaa, lugaa dhaawaca ka tahay, dhiiggaadaan TikTok ku arkaa. In adeer inay kugu maadsadaan ay jecel yihiin, waxay kuu qabanayaan male gabadha kale.
Keento gabadhan waa siiyey, anaa lacag sii waagii, laakiin haddaa keento gabadhan adoo ooyeysa caawa, waxaan ku aqoonsanaya geesi qaran baan ku aqoonsanaya oo Soomaali u dhexeeya.
Ugu ooyin waaye, waa laba qof oo hiraab cunuga yarka xataa
Aniga waxaan maqlay laakiin inaadan u ooyinin Daansi.
Wiilka yarkaa ee wadata abti adeeraan u ah waa shiiqaal. Fiiri, waa culummadii, waa ree qutub. Fiiri, runtaa kuu sheegaya, dhinac kasta gabadhaan hamiin kastaa ooyaa kitaabka jaama gabar kastoo Soomaali dhibaataysan ma jecli, laakiin adigu Daahiro waxaan jooji.
Taqaanaa, dadkaaga Habiyaha garabkuma siiyaan. Intaasaaba ani qalbajab igu filan, ma fahantee? Walaahi 100% mar walbo aniga oo liiga adkaado waxaa lii dhahaa dadkaaga kuma micnaha garab kuma siiyaan, ma fahantee? Walaahi bilaahi, maanta dadkayga hadday buubuuninayaan oo garabkayga ay joogaan, maaragtay, cadow dhan anaa buusi kara, moogtahay? Af iyo adin waa iskaga filana, laakiin waxay noqotay in liigu goobto, lii cidleysto, dhulka liiga taago, ma fahantay? Ceebaankayga xataa cid u dooda aawaa, ma fahantay? Saasay tahay. Mida kale, iyada 1 million aa ka maqanba, anigana 1 million baa iga maqan. Walaal, xanuunba xanuun baa kasii daran. Kee hadday u ooynayso, aniga hore usoo ooy walaal, ma fahanta? Adi calool ku qaadna maba lii saaxiib, laakiin wax walba waa xasuusanahay, laakiin wax ma ilaawo, ma fahantay? Waxa ilaawo.
Adiga qolkan adoo saaran ma lagu lahaa naa maxaa cuntaa, naa ma naa kalaa qabtaa? Hawiyaha asxaan ma lahan kuri, ma asxaanay kuu sameeyaan? Hadda dhiigga ay ugu kicinaysaa.
Waa walaalkii la kaftamaa Gurceelow.
Maya, maya, taasaa ugu fiican.
Waa walaalkii adeerkii la
Waryaa, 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 aniga waa tababaraya, ka leexda. Wallaahi ikil waa tababaraya. Soco, ku soco, ku soco, hadda tababar fiican qaad, soco.
Siinaya maxkamaddaa lagaa lahaa naayaa ma naa kalaa Burco ku qabtaa, adoo gabar ilmo wadata ah oo hiraab ah oo Mudulood ah oo Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah, Habar Gidir iyo Abgaal qolkaan saarnaa waxay ku lahaa naa kale maa qabtaa, adoo cunug wata oo hooyo ah oo dhulka jaban, naa Hawiyaha ka dhalata ayaga xaasidahan kuuri dad kale xagxaganeen kuuri.
Yeeso, fiiri, aniga haddaa ani Habiye ahay, micnaheeda haddaa micnaha ah qof xun ah hadee ma xumi, moogtaa? Qof wanaagsan baan ahay, ma fahante? Adi waxaa ka sheekeynaysa dee adiga dadka Habiye aa sheegaysa anay dhaleen, hadday cayaan iyo hadday idilaan iyo hadday iduugaan ayaga ay dhaleen, ma fahante? Adi wax oo maanta
Maxaa kula shaqaynaya? Xagga adiga ku soo laabatay adaan kula shaqaynayaa, ma ogid miya adiga dhiigga maala dadkan inay ku dulmiyaan ay jecel yihiin? Waxay yidhahdeen hadda ka horaan 500.
Caadi iska dhig, waxbaa ila shaqeynaa daadniyow, laakiin caadi iska dhigno.
Haa.
Waxaan ka hadlaayo waxay tahay dee aniga dad baa isoo
Gurceel ka warna miinada aasaysa say kugu qarxda ka war Gurceelo.
Abti Gurceelaa ku ceshto.
Hadda gabadha lugay ka jabantaa, lugay ka jabantaa.
Walaa uqdadan ku asguraceel oo meel kale ka caytamoosaa, ma fahantay?
Wallaahi is uqdad yahayn, laakiin Hawiye waxba kuma ogolaan kur inaa ka dhalataba shakiyaa ku jira. Daahir muxuu ku dhihi karaa adoo gabar firi Daahir Cali Suus? Horta dhegeyso, Daahir Cali Suus soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalata adoo gabar Wacaysle caddaa oo gobolka Banaadir ku dhashay oo dalka madax kaa soo ku dhihi kara xaggee ku dhalata? Wuxuu kaa uraynaya Digil Mirifle waay, abtiyaashaa uu kaa uraynaya. Come on man, abtiyaashaa uu kaa uraynaya Digili Mirifle kaa uraynaya.
Aniga calalqala Dhegeyso, aniga waxaan ahaa qofkii Hawiyaa keliya ee maalinta ay gabadha la xirana lacag u aruurshay, milyan u aruuriyey. Maalinta kale intay soo laabatan u aruuriyey, maalinta kalena u aruuriyey, afar jeer lacag u aruuriyey qofkii Hawiyaha keliya. Habeen hore markay dhaawacantay ama markay dhibtootay anay ii timid aan lacag u aruuriyey.
200 siisay, 200 200 lacag 200 siisay, maxaa siisay?
Xitaa aan balin xun noqdo.
War 200 siisay gabadha iska dhaafniyo, 200 siisay.
Ay markaa adiga mataqaanaa markay kuu timaado ayeeday Ceebla Xasan Duuxa Ceebla.
Maxaa siisay? 200 siisay, ma lacagaa siisay? Gabadhaana 5 milyan ku cimaamaday.
Ayeeyo Ceebla ogaadeen.
Aamusniyo daar iga
Ayeeyada ogaadeenka waxaan kaa waayey noogu celceli xitaa magac sheegis.
Ayadii Ogaadeenka.
Iyada ogaadeenka uu neceb yahay, kuma celceliyo.
Ayadii Ogaadeenka maxay ka hadlaysa? Ma libaax male miya? Ayadii Ogaadeenka maxaa u qarisaa?
Labada ayay, midna waa reer Cabdile oo maaragtay labeenta ah oo Ogaadeena, iyo midna waa reer Dalale. Anigu galmaaxa adigaba ree ayeeye ku ahe, aniga ayeeyadayaba kaa laan dheeraysane. Dhegeyso, galmaax.
In lagu arko iyada ogaadeenka.
Ayay ceebla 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 xasan duuxa haye.
Wallaahi magaceeda markaa maqlo waa ku diirsada. Adiga kaftana u leedahay qalbiga oo dhan hadda baraf istaanba baraf ay maraya qalbiga.
Maya, haddana waxaa ma taqaannaa labada ayay isku magac waaye. Maxaa isku magac ka dhigay labada ayay? Yaa badana.
Aamus adiga, aamus. Lacagta lagugu aruursho waa la seexataa. Aamus midaan sheeqaal muud gal.
Horta eeyihii xalay waa ku qoslay, ma ogta Daahirow?
Haye.
Boqorka eeyaha oo ku salaamaya Gurceel.
Hello.
Xilligana tanna xilligii soo gashay shiftigeeda hadda.
Eeyaa lagu cimaamaday, eeyaa lagu cimaamaday Gurceel.
Ah, xalay eeyaa lagu cimaamada boqorka eeyaha. Ha sawirka xataa waa hayaa madaa dhaqdhaqaaqi.
Bilaahi wallaahi soo sooy soo sooy ilaa maanta qol cayr.
Konton Koonisa waxaa lagu gaarsiiyey eeyo keliya bis. Ha.
Soo sooy horta ma isqarxina adiga barnaamijka ku jirna adiga maxaa?
Haddee sawirkii aan bahayaa waa ku salaamaya Nini Dance.
Waa kaa qaaday.
Adoo waxaa arkay video oo soo geliyey haddana 107 yaa kala wareegtay.
Wallahi.
Wallaahi soo sooy been
Ma waa la dulmiyey gabadhaan, waa la dulmiyey. Nini Dance ciwaan 1 milyanaa ka maqan wiilgado.
Soo soo dhegeyso gabadhan maskiinta ah.
Natasha, welcome back, habar.
Gabadhan hadda maskiinta ah, qol weynay saarantaa. Hal qof oo Hawiyaa libaax ama diyaarad u dira ama ujeedaa lugay ka jabantaa qolkaas xunka oo
Ceelow sugaadii dadkan adiga dee soonqaadka Ilaah iskale mogtahay. Ma fahanti caadi iska dhig nooniyo.
Sugnee Gurceel meel fiican buu ka garaacayaa, ku soco halkaas.
Inaad gabar fanaanadaa taa kuma wataan tolka dhib hadduu ku gaar. Hadda waa jabantaa, waxaa joogtaa Qaahiraa joogtaa, hooyada aabbaha male, agoonaa tahay. Xoolaha la sadaqaysta agoonta lambar 1 ka ah layidhi cimrada iyo masaajidka ilmaha agoonta in madaxa loo salaaxo. Adiga lugaa ka jabantaa, cunug yaraa wadata oo lagugu biilin Hawiyaha aad ka dhalatay.
Dhagoosha maxaa ii dhigaysa? Telefoonka kaa soo wacay, soo wac dhagoosha.
Waraa Gurceel, Gurceel ha laga gaaro, ooyina ka soo dhow, gabadh libaaxa lagu dhufto, gabadh libaaxa lagu dhufto, Gurceel ha laga gaaro.
Hadduu ooyey
Gurceel qaabku u hadlo waa oy rabiyaa wallahi, ha laga gaaro Gurceel.
Gurceel inaan
Boqorka maxaa soo dhacay? Maxaa niyuuse?
Gurceel
Wallahi Gurceel ooyina ka soo dhow, ha laga gaaro, ha laga gaaro.
Qol 10,000 daawanaysa ka waran gabadhaas hal diyaarad aan lagu dhufanayn. War waxaan Hawiyahan afkay ka boolxoobay. Daarood uqdadooda ay qabaan. Daarood, war Daarood Ilaahay aniga waarid iga dhigay ayeeyaashay Daarood weyniyo gabar laandheero ayadii oo Ogaadeen reer Cabdillaah.
Sheegaysa meel kale lagaa haystaa miya? Maasha Allah, soo wada baxdee.
Iyadii Mareexaan waa qariya maanta, Ogaadeen sheegtay, iyadii Ogaadeen sheegay.
Iyada ogaada maalintii ugu horreysay wey. Waa maalintii ugu horreysay wey, wanaag
Waryaa Gurceel marba meel waa ku baxsadaa wallahi.
Nini daansi waxa lagu haysto Koonfur Galbeed ree abti ku ah.
Bilaahi talaa hadalladaada iyo dhadhawoosaaba dareemayaaniyo dhanka ayay inay kaasoo
Nini daansi dhegeyso. Nini daansi markuu ku yiri Daahir Xabar miyaa ku dhalatay Koonfur Galbeed inay ree abti ku yihiin.
Daayir xaa u daba socotaa? Fiiri, Daayir anoo i dhalaba saacaas ka bilaawtay, aabahey waaye. See ku dhahay?
Odaygaan wax ma diraayo kurtunkaa eh.
Ah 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 ah, Gurceel ah.
Eeyi xalay qac kala raacday.
Qalbada i jebisa, qalbada i jebisa, wallaahi qalbada i jebisa.
Niyo Daayir, niyo wuuna ku dilaa, wuuna ku nooleynaa, niyo legend waa, ma fahantaadi? Aabbaha social media waa niyo qofki kaa marqaatana madaxuu saarnaa, qofka ku jaaj micnaha oo markaan dhulka ka taagaa, ma fahanti?
Adiga Daahir lacagta wuxuuse kuu siinaya Digil Mirifle ree abti ku ah. Fahan adiga qorshaha.
Digri milflaxa meesha keena niyo, waxaa kaa qaldan.
Ma diraan miyaa iyagu Digil Mirifle, Gurceelow?
Hadda Digri milflaxa ka rataa micnaha haddane. Salaam.
Adoo gabar Hiraaba soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalatay, asagoo ku dhashay Raagaceello ku dhashay oo adigu Xamar aa ku dhalatay xuduntaada ku dugantaa, question mark soo kuu saari karaa.
Weydiinoyaa gabadhii la dhalato xataa yaqaana, waxaa kaa qaldan.
Ikarow.
Gabadhan maskiintaa saaxiib Hawiyana wax ma siinayaan, xoolana uma ogolee. Gabadhan meesha iskaga dejiniyo oo dhaawaca guriga.
Maya, laakiin inaan Hawiyaha tusiyo aniga iyo ayada muhiimaddeena waxay ahayd.
Muu turjuntida aamus. Guriceel niyo fagfag badanaadii.
Aniga waxaan rabay inaan tusiyo Hawiyaha.
Gurceel. Abti aan ku ceshto barya. Ani hadda kuu beer jilxay. Kowdhe aan ku ceshto. Meesha anaa kuugu dhow wax isku ayeeyaa nahay, abtiyaa ii tahay wax yariisa.
Wallaahi abti adiga fiiri. Abti macaana dhegeyso adiga hadda ma ujeedaa?
Nolosha uhurin.
Abti macaane hadda adiga dhegeyso runta markaan kuu sheega abti macaane.
Adiga sidaan kula daqnaado, qof Habar Gidir oo kula daqnaado ama Hawiye ah, laakiin
Eeyihii hadda
Ay qolkaaga imaanaya, cimaamad bal ii dhig.
runtaan kuu
Daahirna qolkiisa imaanaya, cimaamad la ii dhigaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiguna qolkaaga imaanaya, cimaamad ii dhig bal. Waxaa hela labadiina arkay haye.
Abti dhegeyso. Gabar Abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Eeyila ama hela.
Abti muudgal.
Adigaan war badan, adigaan war
Abti muudgal. Abti muudgal, abti muudgal, gabar abti muudgal, gabar kaa abti muudgal, gabar kaa qurux badan, gabar kaa qurux badan oo kaa sharaf badan ma jirto.
Natasha waa
Saaka kaloo aan dhihi karo waa gabar weli wax barataa ta. Adiga qof wax bartaa ta, jaahilad ma tihid. Dhegeyso, saas ay tahay, Hawiyaha aad ka dhalatay ama Habar Gidirta abti kor kuuma qaadaan. Gabadha Niini Daansina waa sidoo kale. Ma lugaha ka jabtay? Adiga mayaayuura.
Maya abti, Aniga inta waxay soo wacay soyso iyo Daahir, waxaa lagu dhahay wax kastaa lagu siinaa lagu dhahay, waxaa doonto sheego 10.
Sheekadaasaa kaa dabageeni waayo.